Bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn mucaaradka waddooyinka xaafadahooda laga gala iyo goobaha ay degan yihiin oo dowladdu ay geysay ciidamo lixaad leh. Beebayaal ayaa lagu jaray. Xalay lama kala seexan. Hub aruursiga adduunka ayay mucaaradku sameeyeen, ayadoo dad gaaraya 1800 oo qof oo ah dadka dhulka laga burburiyey lagu qoro qof kasta in uu qori la yimaado, hal qori inuu la yimaado. Barnaambaxyadu ma dhacayaan 27-ka bisha, maalinta sabdiga ah, mise dowladdu awood ay ku baajiso ayay leedahay oo ciidanku way ka hortegi karaan? Ma xaq bay u leeyihiin? Warkii wasiirka gaashaandhigga uu sheegay Axmed Macali Fiqiye ku saabsanaa in baabuur boliisa la gubay, ma runbaa mise waa been? Raggii xalay hadlay ee Kaaraan isugu tegey, ma madaxweynaha ayay sumcadda ka xumaynayeen mise taageero ayay u ahaayeen? Madaxweyne Xasan Sheekh ma u baahan yahay taageerada Cali Maxamed Geeddi iyo Xundubey iyo Jawaahir Baarqab? Ma u baahan yahay xilligan la jooga? Hadday u hadlaan, ma sumcad dil bay ku yihiin madaxweynaha mise sumcad bay u samaynayaan? Maxaa ka jira wararka sheegaya in xalay Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo hadlay uuna codsaday in wadahadal lagu dhammeeyo waxa socdo? Dhegay Dhegdheer iyo Saabir Suuriye maxay ka shaqaynayaan? Qorshahoodu maxalow bilowday oo curtay mise wadahadallo hore u socday ayaa jiray? Arrimaha ka socda shaqaaqooyinka magaalada Muqdisho maxaa loogu beegay xilli uu socdaal ku joogo Madaxweyne Xasan New York oo uu ka qayb galaya shirka Qaramada Midoobay? Talaxumada dhacday maxay ahayd maantase markuu guddoomiyaha golaha shacabka kusmaha madaxweynaha Aadan Madoobe booqanayay Warta Nabadda? Shaqaaqadii shalay mid u eg miyaa dhacday? Ra-iisul Wasaare Xamsa hadalkiisu ma wuxuu ku qancinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska iibinayaa mise waa nin xaqiiqada soo taabanaya? Xaaladda magaalada Muqdisho haddii ay noqoto qof iyo qori oo lagu dagaalamo, dowladda iyo mucaaradka yaa awood badan? Shacabku yay la socdaan? Warbixinadaasi oo dhan warka gudihiisa ayaad uga bogan doontaan. Hase yeeshee arrinta koowaad waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh kuwa uu hadlaya oo dhan isaga ayay sharaf ka qaadayaan. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi marka laga hadlayo dowladnimada Soomaali dhexdeeda iyo Hawiyahaba sumcad badan kuma le. Sababtuna waxay tahay wuxuu ahaa ninkii lagu eedeeyey xasuuqii ciidamada Etoobiya ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, ninka la yidhaahdo wasiirka Xundubay, wasiirka amniga Farmaajo u ahaa ee uu Rooble eriyey. Sidaa darteed muddo ayuu Xasan Sheekh uga shirbaayay Facebooka. Xalay inuu hadlana waxaa loo qaadan kara leefleef. Rag badan oo mas-uuliyiin ah oo ka tirsan xukuumadda iyo dowladdu hadalkooda waxaa loo qaatay inay istusinayaan Xasan Sheekh, hase yeeshee aysan dhab ka ahayn. Waxaa jiray wadahadal hore u socday oo uu hogaaminayey mataqaan Dhegdheer iyo Dhegey oo Saabir u tegey oo ku saabsanaa in la wada hadal siiyo oo laysu soo dhoweeyo mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhuna waa aqbalay, xalna waa soo hadlay, wuxuuna yidhi hanala kulansiiyo oo xaaladda hala dejiyo si loo wada hadlo. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma ogol yahay in bannaanbaxyo salmiya ay ka dhacaan gobolka Banaadir 27-ka Sebtembar, mise waa isaga waxaa abaabulaya ciidamada oo dhahaya ha laga hor tago? Xaqiiqada waxay tahay Madaxweyne Xasan wax dhibaataa uu ka qabo in dadku ay soo baxaan oo fikirkooda ay cabbiraan oo ay bannaanbaxyo dhigtaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaa la diidayaa in la yidhaahdo dadku uu ka soo hor jeedo asagu, in dadka la yidhaahdo reer hebel carwada ha tagaano, kuwa kale halkaa ha tagaano, dhulkii la qabsa dib dadka hauga bannaan baxaano, qulqulatooyin hala sameeyu diidan yahay. Laakiin in Tarbuunka la isugu tago madaxweynuhu ma diidana. In Daljirka lagu bannaan baxo madaxweynuhu ma diidana. In mataqaanaa Ilaahay dayn la isugu tago madaxweynuhu ma diidana. Laakiin waxaa arkaysiin dad madaxweynaha iska iibinayo, ismuujinaya, booxaar booxaar, haa, madaxweynihii baa safar ku maqan, ismuuji. Arrimaha dhacaya ood aragteen arrintaa wey, arrimaha dhacaya ood aragteen arrintaa wey. Waxaa kaloo xalay ceeb ku ahayd in dowladnimadii dad isku qabiil isku jufaa intay baxaan Oo dee dad haddana aan tabar badan lahayn, marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Jalaal Muungaab, marka laga reebo dadka xalay ka hadla Kaaraan, wax badan oo micno ah ma aysan lahayn, wax badan oo awooda maysan lahayn. Xaadoole intuu yidhi waa dagaalamayaa oo hub aruursi gaaday oo baxay ayaa qabiilka hor yimaadeen. Tabarta waxaa arkaysa, tabar baa meeshaa dhigta arkaysa. Qabiilkiyaa lagala hoos baxay, ciidankiyaa lagala hoos baxay. Keligiduul buu ahaa, wuu baxay, wuxuu isku dayay inuu dhulka oo laga dhisaya airportka ka hor tago, waana u suurtageli weyse. Marka isaga iyo Xundubay iyo mudday mucaarad ahaayeen, hadda waxa ay danta ku qasbaysaa inay madaxweynaha leefleefaan, inay Muungaab leefleefkiisa meesha u tagaan, sida Jawaahir Baarqabo shal Farmaajo u niikinaysoo kale inay meelaha iska wareegistaan. Waxaas wax micnaahay ku soo kordhinaya macaaya ku ahayd madaxweynuhu in la Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa taageeraya Cali Geedi iyo Xundubay iyo in la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo gabadha Jawaahir Baarqab iyo Xaadoole. Xitaa cay ku maa, sababto Xaadoole halgankii Badbaado Qaran ayuu ka qayb galay, dadkii dagaalamayay ee safka hore ku jira uu ahaa, run haddii la sheego. Laakiin siyaasad xumadiisa ayaa Abtixaadoole meesha hadda aad uu taagan yahay xalay aad arkaysiin tabardarra ka muuqatay. Halkaas waxaa dhigtay siyaasadiisii oo dheelisay ayaa dhigtay, siyaasaddaa ka dheelisay, sababtoo ah qofku markuu aad isu cajibiyo waxyaaba badan buu la kulmayaa. Hadda marka maxaa dhacaya? Xalay mucaaradka was abaabuleen, qabiilada hub baa loo kala diray, ee dadkii dhulkooda laga xoogayena hub ayaa loo kala diray. Haddaba dowladda maxay haddii xabar ka dhac dagaalka, ma dowladda adkaanayso mise mucaaradka? Horta haddii waxa meeshu ka hadlaya waa Hawiye, waxaan kale waa iska shibiriyo heesa Daaroodka iyo wax badan oo xurmo ah ma haystaan. Meeshaan Hawiye wey waxa isku haysta. Weliba Hawiyaha waxa isku haysta waa nimanka la yidhaahdo waa Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Sheeqaal iyo Xawaadle. Hawiyaha hadda cadcad ee hubka haysta ee lacagta haysta, magaalada Muqdisho kuwa dhistay guryaha dhaadheer ee quruxda badan u dhisan yihiinna waa Hawiye wey. Saa darteed maxaa dhacaya marka? Saa darteed maxaa dhacaya? Dagaal caasimadeed laguma kala adkaado haddii dabaqada lasu fuulo, wadooyinka lasu galo. Dowladda maxaa dhabarjibin ku ah marka runta laga hadlo oo dhexdhexaadnimo loo hadlo? Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii uu aaminay ee ganacsada iyo saraakiisha ciidamada ahaa ee uu dhulka soo sharciyey oo hagaajiya ayaa madaxweynaha dhabar ka toogtay oo qiyaamay oo sumcad dilay oo magaciisi meel walba ka tuuray oo bulshada ku kiciyey. Madaxweynuhu wuxuu u baahnaa, maadaama magaalada nabad laga dhigay, madaxweynuhu shacabka u baahnaa. Shacabkii madaxweynaha waa la nacsiiyey. Waxaa nacsiiyey koox danaystayaal ah, danley ah ayaa shacabkii madaxweynaha nacsiiyey. Xaqiiqadana waa taasa, hadalka runtiis taas wey. Haddii markaa qulqulatooyin ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, dowladda waa laga awood badanya. Sababta looga awood badanya wax kale ma aha, shacabkii dhulalkooda la burburiyey ayaa hubka soo wada qaadanaya. Waxaa kaloo dhacaya in ciidamada la kala furfuro oo ciidamada maanta isku halaynayaan askari kasta. Askarta waa qaarna waa Mursada, qaarna waa Habargidir, qaarna waa Abgaal, qaarna waa Shiiqaal, qaarna waa Xawaadle. Marka in la kala furo ciidankaa imaanaya. Foolxumadii Hawiyaha lagu yiqiino ahaa, markay xukunka loo hayana ma harsadaan, markay hayaanna kuma heshiiyaan, oo caadiya oo sawira ayaa bannaanka imaanaysa. Marka Hawiyaha waxaan dhihi lahaa, magaalada way idin dhisan tahay, amniga magaalada ilaashada. Xasan Sheekhna wuxuu idinkaga qaldan yahay, dowladdu idinkaga qaldan tahay, usoo banaanbaxa, banaanbaxay salmiya dhigta oo nabadeed oo aan lahayn rabshad lahayn ku muujiya. Dadka asbooxaar booxaaranaya ee iska dhigaya khatartana wax ay idinka bedeli karaan ma leh. Rabitaanka shacabka adduunka naga shaqeeya, laakiin hadalkiin iyo noqonin mid meelka laga soo xawilay iyo ku xumeey oo dhulkaaga gub ama burburi yuu noqonin. Laakiin xaqa aa leedahay inaad u dooddo waa wax qurux badan. Waa Dahir Calisoo ku dhahaya dabaysha geedaha maruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Tani waa saas, tan waa saas.